Waxaa muhiim ah inaad si objective ah haddaad shir ka qayb galayso, even haddaad mutacalim tahay, inaanad ogolaan in 4 milyan oo qof meel lagu ignore garaynayo, ama 32 sano dad system dhistay systemkooga laga dhigaya inay la mid yihiin federal member state. De waa inaad integrity yeelataa iyo aqoonta lafteedu waa inay ku tustaa inaad tidhahdo no. Waxaa jira concept note ku saabsanaa programka shirkaa dhacayay. Waxaa ku qoran waxa laga hadlayey, waxaa ku qoran dadka ka hadlayey, waxaa ku qoran dadka hagayey paneliska. Mid ka mida markaa paneladaasi ayaa waxaa ku qoran markaa dee la taliyaha madaxweynaha arrimaha sharciga magaceegaa ku qoran. Inay ka qayb gashay iyo in kale aniga taas anigu mana tegin, mana daawan, laakiin dee documentku waa official intaas iga dhan.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland baad la kulantay. Wasiirka ma u sheegtay in la taliyihii madaxweynaha ee dhanka sharcigu ay shir Soomaaliya arrimaheeda laga hadalhayo ay ku qornayd iyo inuu tallaabo ka qaado labadaba? Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaa jiray shir aad dhowaan ka baaqatay oo ka dhacay Dooxa Khadar, oo shirkaasi lagaga hadlayay arrimaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oon lagaga hadlayn arrimaha Somaliland. Haddana waxaa la arkay oo warbaahinta qaar ay sheegayeen in la taliyaha sharciga ee madaxweynaha Somaliland ay shirkaasi ku qornayd. Adiguna Twitterkaad kaga hadashay, wasaaraddii arrimaha dibadda Somaliland baad booqatay. Bal shirka iyo waxyaabaha Twitter ku soo qortay iyo waxa kaaga baxay iyo wuxuu yahay aniga iyo daawadayaashaba noo faahfaahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Horta dee warkani war cusub ma aha. Muddo bisha 23-keygii ayaan mediaha la hadlay oo shir laygu marti qaaday oo ka dhacay dalka Qatar, magaalada Dooxa, ayaan ka baaqday. Waxaana uga baaqday markii aan shirkaa ka dhex arki waayey danaha Somaliland iyo in aan isku dayey weliba inaan idhaahdo ku dara danaha Somaliland iyo wacyiga Somaliland 40 milyan ee qof in laga hadlo. Wayna ii suurtogeli weyday. Kabacdina si sharaf leh anigoo u mahadnaqaya ayaan dee shirkaa marka hore uga baaqday. Sababtuna waxa weeyaan markaad ama aqoon-yahan tahay ama public figure tahay ama aad xil hore soo qabatay, waxaa muhiim ah inaad si objective ah haddaad shir ka qayb galayso, even haddaad mutacalim tahay, inaanad ogolaan in 4 milyan oo qof meel lagu ignore garaynayo, ama 32 sano dad system dhistay systemkooga laga dhigaya inay la mid yihiin federal member state. De waa inaad integrity yeelataa iyo aqoonta lafteedu waa inay ku tustaa inaad tidhahdo no. Ku qora dooda dee markaa waan gelanaa haddii la doono dooddaa lagaa badiyo, laakiin ku qora say tahay ugu qora. Marka anigu booqasho baaqashadayda koowaad taasay ahayd. Arrintaadii weydiisay hadda ee ku saabsan, waa run, anu shalay waan qoray. Waxaa jira concept note ku saabsanaa programka shirkaa dhacayay. Waxaa ku qoran waxa laga hadlayey, waxaa ku qoran dadka ka hadlayey, waxaa ku qoran dadka hagayey paneliska. Mid ka mida markaa paneladaasi ayaa waxaa ku qoran markaa dee la taliyaha madaxweynaha arrimaha sharciga magaceegaa ku qoran. Inay ka qayb gashay iyo in kale aniga taas anigu mana tegin, mana daawan, laakiin dee documentku waa official. Waa sidii markii aan tegayey laygu soo diray iyo markuu shirku dhammaaday siduu ku soo baxay. Marka waxa weeyaan dee su-aasha meesha timid waxa weeyaan or qofkaasi muu ku qornaa? Ilan layskagama qori karo magaciisu. Shirkaa waxay ku qornayd panel muhiima oo ah sidii loo federal member stateska iyo dowladda federal Soomaaliya sidii isku dhowaansho iyo wada shaqayn looga dhalin lahaa. Qofka dhexdhexaadinayay bay ku qoreen markaa, ayaga ku qoreen. Dee markaa iyaday u taallaa ama qofkaasay u taallaa ama dowladday u taallaa inay sharxaan si qofka iyaga presidencyga fadhiya uu shirkaa ugu qormi karo inuu moderator yahay. Iyagay u taallaa siday u sharaxayaan, laakiin anigu dee laxajeclaa iga haysay. Twitterkana shalay waan ku soo qoro anoo si dabacsan u hadlaya. Waxaan idhi dee gabadhaasi la taliyaha waa inay sharaxdaa sida ay qoraalkaasi halkaasi ugu soo baxday. Laxjecla iga ahayd. Aniga mana garanayo qofuu yahay, weji weligay lama kulmin, ma garanayo backgroundkeyga, ma garanayo. Laakiin de markii aan tusay madaxda qaar ka mid a laygu yidhi waa la taliya ayaan qoray. Waxaan kusoo gebagabeynaya hadda maanta wasaaradda arrimaha dibaddan booqday, waxaan la wadaagay documentkaasi muujinaya dad ka qaybgelayay siday ugu kala qornaayeen paneliska. Dee iyagay jirtaa siday u verify garaynayaan, siday u baadhayaan, siday su'aalaha u weydiinayaan. Shirna laguma qori karo qof aan isagu marka hore wada hadal la yeelan oon waraaqihiisa u dirin oo lagala hadal roolka uu ciyaarayo oo aqoontiisa la eegin. La iskagama qori karo. Cawaale Ibrahim Shirwac shir South America magacayga kuma arki karo. Waa in layla soo xidhiidhaa sidii anigaba markii dhawadii ila xidhiidhayeen. Marka dee halkaas su'aalaha ku dul saaran. Sababtuna waxa weeyaan ninka dirayska xidhan ee jooga frontka Somaliland wuxuu ilaalinaya sovereigntyga qaranka Somaliland. Annagayga aqoon-yahankii halkaa joogna meel kasta waxaan u taagannahay inaanu difaacno wixii aan kari karno, af iyo adinba, inaanu Somaliland u hadallo oonu difaacno. Dee ma yeeli karno markaa qof aqoon-yahani in at least qof public office haysta dee inuu geli karo dee shirar noocaa. Ma ogolaanano. Markaan anigu wasiirka ahaana.
Anigoo Somaliland lacag u keenaya ayaan scrutiny mari jiray oo la i weydiin jiray halkaasi maxaa inooga imanaya, halkaa ma waxbay waa anagoo soo wadna wax dadkeena manfac u leh. Marka dee maadaama ay taasi jirto, scrutiny-ga qof kasta ay qabanayso, xaq baan u leenahay madaxweynaha iyo madaxtooyada inay arrintaasi eegaan, wasaaradda arrimaha dibaddana documentka ka qaataan, hana eegaan, hana weydiiyaan dee dadka u shaqeeya sidee ay uga qayb geli karaan shir federal member states wax loogu qaybinayo. Intaas iga dhan.
Waay, Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland baad la kulantay. Wasiirka ma u sheegtay in la taliyihii madaxweynaha ee dhanka sharcigu ay shir Soomaaliya arrimaheeda laga hadalhayo ay ku qornayd iyo inuu tallaabo ka qaado labadaba?
Walaal eeg, ahmiyaddu waxa weeyaan horta waan ixtiraamaya qofka aqoon-yahanka ah iyo intaas waxa laga yaabaa inay aqoon-yahan tahay. Waan ixtiraamaya aniga shakhsiyan iyada ma hayso. Waxaynu haysanaa waa officeka, public office baa laga hadlayaa. Qofka public office kaa fadhiya, qofku doona ha noqdee, code of conduct buu leeyahay, wax waa habdhaqan buu leeyahay. Anigu markaan xafiis joogina saasaa mas-uul aan ka ahaa aan ahaa. Marka waan la tegey wasiir ku-xigeenka, nin aad u degan oo aqoon leh, Cabdinaasir, oo la socdo waxaana ayaan u tegey, si degan ii qaabilay. Madax kalena way fadhiday meesha. Anigu maadaama aan wasiir hore ahaa, xil baa iga saaran in dowladda u tago oon la hadlo wixii concern ah. Meel kastana waanu kala shaqaynaa wixii danta dalka ku jirto. Waan u tegey, waan la wadaagay documentkan sheegayo. Iyagay jirtaa siday ula xidhiidhayaan centerka ku qoray magaceega, iyaday jirtaa siday iyada u weydiinayaan magaceega ku qoran. Laakiin mid baan suurtagal ahayn: may tegin heblaayo iyo muu tegin heblaayo. No, su-aashu waxa weeyaan qofkani marka hore involve buu ahaa, he has to explain. Marka hore muu ma dowladdu sharci fasax ka qaatay inuu arrintan dhex galo oo uu la hadadlo, uu last minute ka baaqdo? Anuu qof anoo muwaadina oo karaya lucrative assignments laysiin karayo ayaan qarannimada iyo dalka uga baaqday inaanan meel aan 40-taa milyan ee qof wax loogu dhimayo aanan ka qayb gelin.
Way shirkaasu bulshadu waxay isweydiinaysaa, shirkaasu Somaliland sidee baanu faa'iido ugu lahayn? Maxaa dhibe ee ka jira? Bal shirkaa Somaliland dhibaatada ku haya ee Soomaaliyana lagaga hadlayey muxuu ahaa, haddii aad daawadayaasha in yar u caddayso?
Axmed Daahir, waxaan qabaa maanta shirkaasi horaan uga hadlay, kumana noqonayo. Horaan uga hadlay, qofkii rabaa TV-gii kalen kaga hadlay ha ka qaado, waayo aniga lafteedu ixtiraam baan u haya dadka shirka qabanayay iyo dee hay-adaha waaweyn. Ma raba inaan kusii rafto. Horaan walaal uga hadlay. Arrintu waxa weyn maanta waxay taagan tahay dowladdu dad qofka officialkee ku qornaa iyagoo inay baadhaan ay su'aala yimaadaan, mana dhici karto magacaygu iskaga qornaa un. They have to investigate, tallaabana inay ka qaado weyn. Dadka iyo askarta iyo cidda qarnimada difaacaysana xaq bay u leeyihiin inay eegaan oo yidhahdaan: "Waryahay, dee annagu hebelle u dhiman maayo, hebelle ka qayb geli maayo meeshii kale ee lagu baabiinayo." Way dhan tahay.